War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madasha Mustaqbalka ayaa xilligani qorsheynaya tillaabooyin iyo sidoo kale aragtiyo waaweyn oo xilligani ka dhana madaxweyne Xasan. Madaxweyne Farmaajo ayay kala hadleen mucaaradku xilligan inay si weyn isu kaashadaan, inaysan kala harin, iyo sidoo kale inay la wadaageen tillaabooyinka xilligan ay doonayaan inay si wadajir uga shaqeeyaan. Mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo uu qeybi ka noqdo hub iyo sidoo kale ciidan xoogan oo xilligani abaabulkooda laga bilaabo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale duulaan xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, in bishani si weyn inta ka dhiman loo diyaariyo ciidamo aad u qalabaysan oo mucaarada. Farmaajo ayaa tillaabadaasi ku sheegay inaysan ahayn mid sal iyo sidoo kale baartoona kula dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si weyn usoo jeediyey in la qaado tillaabooyin kuwaasi ka duwan. Haddaba maxay tahay tillaabooyinkii xilligan uu soo jeediyey Farmaajo? Maxayse tahay kala shakiga soo kala dhexgalay Madashii Mustaqbalka iyo sidoo kale Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi sida weyn lagu kala tegay iyo sidoo kale halka sida weyn layskaga qabtayana waan idinla wadaagi doonaye. Qodobka kale diiradda saari doonana waxuu yahay ciidamadii ee Koonfur Galbeed ee ku sugnaa degmada Awdiinle ayaa la tilmaamay in lagu qanciyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, kadib markii halkaasi ay gaareen odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo haybta xilligani ee Lafta Gareen ee kasoo jeeda. Haddaba gormey dib ugu laabanayaan ee magaalada Baydhabo ciidamadii Koonfur Galbeed? Awoodoodu intay la eg tahay? Waxyaabaha lagu wada hadlay maxaa ka mid ah? Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu barnaamijkan qayb ma ka yihiin? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka ee xilligan ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in kulamadaasi si weyn ee xilligani Farmaajo uga codsadeen Madasha Mustaqbalka inuu qeyb xoogan ka noqdo qorshe xilligani ka dhana madaxweyne Xasan oo si toosa xilligani maamulkeeda uga soconayo gudaha magaalada Muqdisho, in Farmaajo xilligani qeyb weyn ka qaato ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si weyn la tilmaamay Farmaajo inay ugu sheegeen inuu xilligani tillaabadaasi qeyb xoogan ka noqdo. Waxyaabaha ay usoo bandhigeen waxaa ka mid ah abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqaale xilligan laysku daro si loo abaabulo ciidamo xoogan 15-ka bisha Meyne la doonayay in lagula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahaasi la xiriira inay xilligan usoo jeediyeen Madasha Mustaqbalka Farmaajo. Laakiin xogta aynu helnay waxay sheegaysaa inuu Farmaajo gebi ahaanba xilligani ka biidiiday tillaabooyinkaasi, iyo sidoo kalena uu sheegay in hub la qaatay iyo sidoo kale in lagu dhex dagaalama magaalada Muqdisho inaysan ahayn ilbaxnimo dowladnimo iyo sidoo kale mid xilligani wax lagu dhisayo waxna lagu diidayo. Tillaabada ka fudud ayuu xilligani soo jeediyey Farmaajo, waxauna sheegay arrinta keliya xilligani madaxweyne Xasan lagula dagaalami karo sharciga iyo sidoo kale nidaamkana xilligani lagu qasbi karo inuu kusoo noqdo, iyo sidoo kale inuu xilligani talada dhexda dhigaa, maadaama madaxiliedkiisii dhammaaday, inay tahay in la dowladda dibaaxiyo iyo sidoo kale xilligani in si weyn looga shaqeeyo bulshada oo xilligani la kiciya iyo sidoo kale arrimo la mid ah. Laakiin Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka cudur dartay hub iyo sidoo kale ciidan iyo weliba dhaqaale xilligan in la isku dara oo looga shaqeeya magaalada Muqdisho, dowladuna xilligan si weyn ammaankeeda caasimadda loo dardareeriyo. Waxauna sheegay caasimadda haddii lagu dagaalamo dowladnimada Soomaaliya inay dib u dhac iyo sidoo kale kala shaki bulshada dhexdeeda ka imaanayo, siyaasiyiintu inay xilligani la kulmi karaan caqabado iyo sidoo kale dhibaato xilligani dowladnimada Soomaaliya dib u celisa inay ka dhici karto gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahan waxa uu tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa laga gaabsan kara iyo sidoo kale dhanka kale loo dhigi karo. Laakiin marnaba Farmaajo ma soo dhoweyn tallaabada xilligani military ee mucaaradka xubno ka mid ah ay ku baaqeen, isaguna taa ka doorbiday in xilligan la qaado tillaabo kale oo taasi ka nabdoon. Farmaajo ayaana gebi ahaanba xilligani sheegay dowladnimada Soomaaliya inay tahay muraayad iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo xilligani kala irdhaysan inaan looga sii darin, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inaan la suurad xumayn hub in la qaato oo lagu dagaalamo caasimadda dalka. Waxuu Farmaajo ku tilmaamay inay tahay arrin xilligani marraba aan sal iyo sidoo kale bartoona ku lahayn dowladnimada, waxuuna sheegay in laga fogaada arrimahaasi caqabad, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhacna xilligan ay ku noqonayaan dowladnimada Soomaaliya. Dhankaas marka laga fiiriyo, Farmaajo waxuu gebi ahaanba diiday in hub xilligani loo adeegsado iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay xilligani noqoto mid gebi ahaanba iyo caasimaddu xilligani la suurad xumeeyey intaba. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamay iyaguna sheegeen in tallaabadaasi ay tahay goosdambeedka iyo sidoo kale go'aankoodii ugu dambeeyey, ayna qaadayaan tallaabadaasi, iyagoona si weyn ugu guutiyey tallaabadaasi inay tahay midda keliya maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku fahmi karo. Waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabadaasi iyo sidoo kale in tallaabo military xilligani la qaada inay tahay arrinta keliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay sheegeen inay tahay arrinta wax ku fahmi kara, iyo sidoo kale inaysan madaxweyne Xasan marnaba ay sheegeen inaysan ka sugayn inuu madaxweynuhu talada xilligani dhexda soo dhigo.
Inay kula dagaalami doonaan 15-ka bisha May haddii la gaaro gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay midda maanta ay doonayaan dalka iyo sidoo kale dadka inay ku badbaadiyaan, waa sida hadalkooda u dhigeen. Haddaba waxaa muuqataa in mucaaradka waxoogaha xilligan laga helayo Muqdisho ay sheegayaan inay wadaan diyaargarowgii iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa, iyo sidoo kale inay mucaaradku xilligani diyaarinayaan duulano aad u xoogan oo ay doonayaan dowladda Soomaaliya inay ku qaadaan in lagu dagaalamo caasimadda dalka, iyo sidoo kale inay qaadaan tallaabooyin xilligani ka dhana ee Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay sheegayaan mucaaradku ma raba inaysan xilligani ee suurtagalayn maanta xaaladaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay sheegayaan inay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Dhan kasta marka la fiirsho, caqabado waaweyn ayaa ku gadaman dowladnimada Soomaaliya, halis weyn ayaana xilligani lasoo sheegaya. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamaya inay u muuqato in maanta madaxweynuhu uu si weyn isagu ugu adkeysanayo tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamaya dhan kasta marka laga fiirsho inay halis iyo sidoo kale caqabad maanta ku noqon karaan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaasi dhan kastoo laga eego in la sheegayo maanta inay noqon karto mid bulshada Soomaaliyeed sii kala hirdhaysa, inaysan xilligan isku soo dhaweynayn dadka Soomaaliyeed, inay dowladnimada Soomaaliya qardheeri ka tuurayso iyo sidoo kale xaalad halisa. Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble Saacid iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay qorshahan xilligan ay qeyb xoogani ka yihiin. Dhanka kale, xogta leelaya waxay sheegaysaa in shirweynihii mucaaradka ee la doonayey in uu si weyn uga dhaco magaalada Garowe la tilmaamay mucaaradku inay xilligan shakiyeen haddii aadan magaalada Garowe in gebi ahaanba laga xiranayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan inay mucaaradku xilligan ay ka safraan magaalada Muqdisho uu arkayo fursad aad weyn. Talabada taa bedelkeedana xilligan ay tahay cabsi xoogan oo soo wajahday mucaaradka, iyo sidoo kale inay Muqdisho kusoo laaban waayaan intaba inay dhashay xilligan in shirkii mucaaradka ee magaalada Garowe dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay doonayaan 10-ka bishan inuu si toos ah shirkaas uga furmo ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inuu qorshahan yahay go'aan weyn oo xilligani soo dhacay mucaaradkuna ay gaareen. Talabada ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligani mucaaradku ku doonayaan inay xilligani si weyn uga falceliyaan arrimaha taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya intaba. Waxaana dhammaanba arrimahani la tilmaamay inay xilligani noqdeen caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tallaabadan inay noqotay mid xilligani si weyn u iftiimisa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu doonaya, sidoo kale weliba arrimaha uu ka shaqeynaya maanta inay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani dalka gelin kara. Isku soo duub, xaaladda xilligani mucaaradka iyo dowladda waa sii xoogaysanaysaa, kala shaki xoogan ayaana jira ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan waxa uu diyaarsaday ciidamada xoogan oo xilligan uu doonayo inuu tillaabo xoogan uga qaado mucaaradka, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba aqbalin tillaabo kasta oo maanta mucaaradku ay si weyn ugula dagaalami karaan gudaha magaalada Muqdisho. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee lagala wareegay magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen degmada Awdiinle, halkaa ayayna isweyn uga xooganayeen. Ciidamada ayaana la tilmaamay 98% inay yihiin lafta hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaana la tilmaamay ciidamadaasi Awdiinle ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed arrimo badan ay ka shaqeeyeen inay si weyn u ahayd in dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo. Ciidamada cududooda iyo sidoo kale awoodooda marka la fiirsho xilligan waa cabsi iyo sidoo kale walal ku haysa magaalada Baydhabo haddii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sidan uga tagaana Baydhabo ay beri soo geli karaan ayna awood kula wareegi karaan. Sidaas darteed waxaa lagu qanciyey saraakiisha iyo sidoo kale xilligan hogaamiyaasha ciidamadaasi inay ciidamada dib ugu soo celiyaan magaalada Baydhabo. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa gaaray degmada Awdiinle, kulamo xoogan ayaana la qaateen. Gudoomiyaha degmada Awdiinle ayaana ka hadlay odayaashii iyo sidoo kale xubnihii halkaasi tegay heshiiska ay la gaareen iyo sidoo kale inay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Kuri malaaga guud shareemada iska jiran mahana deerin mana arday xildhibaanka boqor bacdan sheegi waliba mayda rais mihana deerin odayaalkasi oo nooc walbana iska jiran qaadana la qaadani insha Allahu inti kala dhimagna mayda rais farsamo iyo daadin badan ayaa arday dhimanaada doona yeedana mayda rais guddi farsamo la saara doona insha Allahu wali doorkan iyo una ka aadanan arday ka garab surgu doona guud ahaan adduunyada ama mayda rais dadka kale walaalo dareenka leh haddii dalkun roogan iyo haddii dibadda jaranba walin sheegana in wana arday hareen in hareen mayda rais meel allaala meel arga danoogi gaarka iyo haan guudka ban arga Eelkii madaas iskula waraabi doona baadida gordaan eela baa laboolo madiroori mana arday weed guriyaan eel mana arday hola weed guriyaan arday balan saani doontan waleew wala ka talada doono guud ahaan wala arday saqaadanayni ma arday halmeel iskooda jeesada doono war kale farsame oo mana technical mana arday ka muhiim guddigaasi oo farsamada mana arday la magacaabo doono, insha Allah yoona kuwada shaqeeyo doono. Marka insha Allahu dadkii welwalaayeen guuda isi gaaraba welwalaayeen weli ogaadaan mana arday intii arday nabadgeliye arday iduna duulaan kahayn, duulana duulaan kahayn. Haddii lagu weeraro laga gardaraysada laga galnamadaas wakalaa badana, laakiin wali ogaada sanada Koonfur Galbeed weli maana arday hareen arday dhaqanki iyo xildhibaanintiis iyo siyaasiintiis iyo isqaadadan nabad yaada ogaadasan gaabiya.
Kaasi wuxuu gudoomiyaha degmada Awdinle kana soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Ciidamadii Laftagareen ee faraha badnaa ee beeshiisa ee ka baxay magaalada Baydhabo markii dowladda Soomaaliya la wareegtay ee ku sugnaa degmada Awdinle ayuuna sheegay inay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in magaalada Baydhabo inay ku laabtaan xilligan ay ka shaqeeyeen. Odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin dowladda Soomaaliya laftarkeeda culays aad u xoogan ayay ku hayaan. Ciidamadani oo la tilmaamay hub ahaan cudud ahaan inay yihiin kuwa aad u xoogan. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya inay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo askari, waxaana la tilmaamay gaadiidka dagaal ee wataan inay ku dhow yihiin ilaa iyo sidoo kale 40-meeyo, iyadoona la tilmaamayo qoryaha sugaga ee waaweyn ay wataan inay gaarayaan ilaa iyo 20-meeyo. Waxaana la tilmaamaya inay yihiin cudud ciidan oo muuqata. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya ciidamadani maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn ugu gacan hadinayeen qaar ka mid ah siyaasiyiintii dowladda Soomaaliya u sahlay qabsashada magaalada Baydhabo, balse xilligani ku hungoobay qorshoodii, sidoo kalena gebi ahaanba ku fashilmay xilligan inay u arkayaan cududani ciidan haddii dib Baydhabo ugu soo laabato inay sabaabuli karaan, iyo sidoo kale ciidamadani inay dhanka kale doonayaan inay ku xoojiyaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed xilli dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay ku abuurinayso reer Koonfur Galbeed ee geesay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale dowladdu inay gebi ahaanba la wareegtay saraakiishii iyo sidoo kale hogaamiyaashii ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Inta aynu ku samna dhamaanteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisan.